Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka xiga eelu karamka halkan joogaya inta maqan dhammaanteed waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye waxbaa ina helay, lama arag baa ina helay, jawaabteeduna laba maqal bay ahayd, jawaabteeduna laba maqal bay ahayd. Way isla soo guda degtay. Waxa dhacay waan arkaynaa, waxa dhimasho ah, waxa dhaawaca, waxa hanti burbura, mashaqada dhammaan labadii gobol gobolladan ka soo jeednay Awdal iyo Selel ka dhacay waynu wada ognahay. Tuwaan isku warramayna maaha, waa tu maalintii ay bilaabantay ilaa maanta raggu uunu kabaha iska saarin, un habeenkiina kabaha ku seexdo. Inta haddaan ka imaado halkan, laba war saxaafadeed baa hortaya baxay. Maanta waxa noo yimide odayaal baa yimide halkan annaan war ku haynin, laakiin soo jiidhay ee ma garanaysaa inay balaayo wadaan. Waxaan lahayn warta raggu maxay wadaan, laakiin raggii wax ka soo baxay wax ii rag odhan jiray, waxay ergaju odhan jirtay baa ka soo baxay. Markay xaaladda arkeen, markaan wada hadallay kadib, waxay ku dhawaaqeen wixii ku dhacay ku dhawaaqeen aad dhegaysanayseen. Kadib waxaa hadashay imka madaxtooyada, madaxweynihii baa hadlay. Wuxuu ku hadlay waxaad dhegaysanayseen. Qodobkaan ku baaba'nay een ku burburnay een ku dhimannay, maynagu waryaa hadalka iga daaya, een ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaa imka la joojay, waa inagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadno. Haddii la idhaha inaan shir iskugu nimaadno ayay noo taallaa. Waanu haleelaynaanahay, waxaan socdaa mawjad baana sidataa, laakiin imika waanu haleelaynaa. Haddii hawshii la joojay waan haleelaynaayoo maanta ballan baynu ka lahayn inaanu nimaadno, noomase suurto gelinoo wax culayska kalaa na fuulay. Culayskii maanta na fuulay wuxuu noqday culays keenay wanaag buu noqday. Odayaashu, salaadiinta ergada ahayd ee tirada badnayd ee maanta inoo timiday, waxa weeye qodobadii ay soo jeediyeen waan raacsannahay. In waxaan la arko waan raacsannahay. Taa haddaan ka tego, innaga maxay imika inoo yaal? Dhammaan ciidamada meel kasta oo degaankayna ah, dee caasimadda tahay Boorama iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo tuulooyinka kaleba, waxaanu leenahay hala naga saaro. Annagaa isku soo hadhayna haddaan tolka nahay, hala naga saaro. Taana halkaasaan kaga tegi. Qodobkayga ugu dambeeya, meel baan ku soconnay, Saylac baa la yidhaa, waad ina gaadhsiin kari weydeen. Wixii hore dhammaade, wixii hore dhammaade. Warka iminkaan tegaynaaye la sheegayaa, dee dhimashaduna waa dhowr iyo toban, dhaawacuna waa dhowr iyo 70, dee intaasaaba 100 hayd, intaa ayaaba 100 dhow ayaaba ahayd oo rag wax qaban karaa ayay ahaayeen. Waxaan faraynaa dadka yaga, hadday dhagax sitaan, hadday waraf sitaan, hadday qori sitaan, nin walba halkiisa ha ku noqdo, nin walba halkiisa ha ku noqdo. Halkaasaan ka daadahaynaynaa, halkaasuu kulan dambe ka dhacayaa. Waxa weeye waxaad noo dirteen baan ku jirnaa. Waxaan ini amraynaa u dhega nuglaada, saqiir ilaa kabiir iyo haweenba, inuu nin walba halkuu joogay ku noqdo, fadhiisto, loo baydho taladii iyo umuurtii dambana loo baydho. Waa imikana waan bixi doonnaa, waxaanu bari doonnaa, dhulkaan mari doonnaa. Waxaan leenahay adeerayaal oo walaalayaal oo hooyooyin, waxaan ini amraynaa inaad mid walba halkiisa ku noqdo. Xukuumaddana waxaan leenahay Lagu joogsan waa qori, lagu joogsan waa dhimasho, lagu joogsan waa dhaawac. Waryaadha, war saar ciidanka, annaga nu halinoga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.